Kusoo dhawaada, walaalayaal, casharkeena maanta. Casharkeena maanta waxaan kaga hadlaynaa habkaad u datada u organize gareyn kari lahayd datadaadu markay badan tahay, haddana aynan categories ayna qabin. Casharkii hore datadeena waxay ku saabsanayd categorical frequency distribution. Soomada gara datadeena already categories ay ku jirtay, sida hadda nooca blood ka bani aadanka waxa weeye categories cayiman buu leeyahay oo A iyo B iyo AB iyo O. Marka dhiig kastaba categorieskiisaad gelinaysaa, soomadan garan. Marka way fududahay categorical markay datadu ay categorical ay tahay. Laakiin hadda tusaalahan maanta qaadanayno waxa weeyaan waa wax categories ma aha. Sooma aragtiin? Waa uun tiro. Marka markaasoo kale see datadaada u organize garayn kartaa way waxaan ku baranaynaa cashirkan. Marka si fiican u daawada. Marka examplekan haddaan maanta qaadano waxa weeyaan temperatures oo la record gareeyey. Example wuxuu sheegayaa this data lagu dhahay represent the record high temperatures in degrees Fahrenheit for each of the 50 state. Each of the 50 state record high temperatures ayaa la record gareeyey in degrees Fahrenheit. So maydan garan. Marka waxaa lagaa rabaa inaad construct garaysid a grouped frequency distribution for the data using, adigoo isticmaalaya seven classes, adigoo isticmaalaya toddoba class basa. Waxaa la rabaa inaad a grouped frequency distribution aad u samayso. Marka koobaad waxaan raadinaynaa datada tan highest value ayaan raadinaynaa, h usoo gaabi. Marka highest value haddaad fiirisid datada tan, highest value waxaa weeyaan waa 134, waa 134 weeyaan highest temperature oo la record gareeyey. Lowestna waa 100, 100 oo degrees Fahrenheit weeya. Fiirsada, maaha 100 degrees Celsius, maaha, 100 degrees Fahrenheit wey. Marka meeshan markaad the highest data iyo the lowest data markaad heshid, waxaad raadinaysaa waxa la dhaho range. Marka rangegu waxaa weeyaan labadaasaad kala jaraysaa, 134 iyo 100. Haddaad kala jarto, waxaa weeyaan waxaa kusoo baxaya rangegii oo ah 34. Rangega markaad heshid, waxaad raadinaysaa wax la dhaho width, classkan widthigiisa. Soomaadan garan, widthiga classka ayaad raadinaysaa. Marka widthiga classka siad ku helaysaa waxaa weeyaan waxaad isu qaybinaysaa rangega 34, waxaad u qaybinaysaa number of classes oo toddoba ah, seven classes aan dhahay, maogtiin. Marka waxaa kusoo baxaya 4.857. Marka adigu to the nearest waxaad qaadanaysaa, waad round up garanaysaa. Marka hadaad round up garaysa, waxaa kusoo baxaya five, soo ma? Round up hadaad waxaa kusoo baxaya five to the nearest integer. Intaa markaad samayso, waxa weeyaan hadda classkaaga waxa weeyaan waad dhisan kartaa, somadan garan. Hadda haddaan meeshan ku bilowno classes, intana aan ku qorano class boundaries, somadan garan. Intana hadda arta tally waan ku dari karnaa, laakiin tally maadaama hadda waa ka boodayna, dhib ma laha. Tallygu waxa weeyaan, saan idinku sheegay cashirka hore, waxay ku fududaynaysaa inaad tirisid. Marka waan ka boodaynaa, frequency ayaan iska qoranaynaa, frequency, frequency, somaydaan garan, frequency. Marka classeskeena waxa weeyaan waxaad ka bilaabaysaa 100. Class widthkeena waa 5. Marka intaad qori lahayd 1 ilaa 105, waxa weeyaan hal unit baad ka jaraysaa. Marka 1 ilaa 105 aad qoraysaa, soomadan garan. Midka ku xiga wuxuu noqonayaa 105 aad ka bilaabaysaa ilaa 109. Mar kastaba upper limitka, ma aragta, hal baad ka jaraysaa. Marka one zero waxaa ku xiga 110 ilaa laga gaarayo 114, tana 115 ilaa laga gaarayo 119, tana 120 ilaa laga gaarayo 124, tana 125 laga bilaabayo ilaa laga gaarayo 129.
Soomaaligan. Haddana 130 laga bilaaba ilaa laga gaaray 134. Marka 134 weeyaan meeshay ugu sarreysay, soo maha? Datadeena meeshaas ugu sarreysa. Marka waxa weeyaan meeshaasaan ku joojinaynaa. Marka meeqa classes weeyaan? U fiirso, waa toddoba class, soo maha? Waa one, two, three, four, five, six, seven wey. Waa seven classes. Okay, hadda marka waan keennay classeska waan keennay. Waxaan rajeynaya inaad xasuusateen habkaan ku keennay. Marka class boundaries way fududahay. Mar haddaad heshay classeska, class boundariesku waxa weeyaan 0.5 baad labada dhinac, lower limitkana waxaad ka jaraysaa 0.5, upper limitkana 0.5 baad ku daraysaa. Marka hadda boqolkiiba waxaad ka jaraysaa 0.5, waxay noqonaysaa 9.5 ilaa laga gaaro. Upper limitkiina waxaad ku daraysaa 0. Marka waxay noqonaysaa 104.5. Ismaidan garan? Saasaad samaynaysaa. Kanna waa sidoo kale 105. Marka waxaa weeyaan 104.5 ay noqonaysaa ilaa laga gaaro 109.5. Soo ma aragtiin? Lower limitka waxaad ka jaraysaa 0.5, upper limitkana 0.5 baad ku daraysaa. 109.5 ilaa laga gaaro 114.5, saasaad ku wadaysaa. 114.5 laga bilaaba ilaa laga gaaro 119.5. Tana 119.5 laga bilaaba ilaa laga gaara 124.5. Haddana 124.5 laga bilaabaa ilaa laga gaarayo 129.5. Somaydaan garan? Okay, 129.5 laga bilaabo ilaa laga gaarayo 1234.5. Marka class boundariesku way fududahay. Waxaad samaynaysaa keliyata lower limitka 0.5 ayaad ka jaraysaa, upper limitka classkana waxaad ku daraysaa 0.5. Marka frequency way fududahay. Waxaad isweydiinaysaa datada tanaad haysatid meeqa data ayaa u dhaxaysa. Aad isweydiinaysaa 100 ilaa 104. Hadda hadaad tirisid, waxaa kuu soo baxaya labo laba bis ayaa u dhaxaysa 104 iyo 100 ilaa laga gaaray 104. Somaydan garan? Middan horta waa 100, waad aragtiin, meeshan waa 100. Midda kalena intee weeyaan? Okay, midda kale waatan waan helay, waa 104, 104. Soo ma aragtiin? Marka laba weeyaan. Sidoo kale saasaad ku wadaysaa. Midka ku xiga waa 8, 105 ilaa 109. Inta number, inta data u dhaxaysa waxa weeyaan ilaa 8, 8, 8 weeyaan. Frequency-goodan ka wadaa. 110 ilaa laga gaaray 114, frequency-goodu waxa weeyaan waa 18. Soo maadan garan? 115 ilaa laga gaaray 119 waxa weeyaan waa 13. 120 ilaa laga gaaray 124, frequency-goodu waa 7. 125 ilaa laga gaaray 129 na waa 1. 130 ilaa laga gaaray 134 na waa 1. Oo hadda haddaad u fiirisid, 130 ilaa laga gaaray 134 waa hal mar unbay, hal data unbaa jirta oo ah 134. Marka frequency-gu wuxuu matalayaa meeqa data oo u dhaxaysa classeskan. Hadda for example 130 ilaa 134, meeqa data oo u dhaxaysa ii sheegtay 130 ilaa 134 ayaad ka helaysaa meeshan raw datada tan. Marka waa iska hal, waa midan oo ah 134. Okay, marka adigu sidaas ayaad datadaada hadda u organize garaysay. Soomaadan garan? Marka hadda datadaadii way organize garaysan tahay oo waxyaalo fara badan baa hadda ka jawaabi karta. Waxaa weeyaan haddii aad haddaa dhahdo waxaan raadinayaa inta datada hadda fiiri, the highest record temperatureska. Haddaad u fiirisid the record temperatureska, waxay u badan yihiin 109.5 ilaa laga gaaray 114.5. Meeshaas u badan yihiin because frequency-gooda waa zaid.
Somaydan garan? Meeshay u yar yihiinna waxa weeyaan waa meeshan laga bilaaba 130 ilaa 134, ama waxaa iska dhahdaaba laga bilaaba 125 iyo wixii ka koreeya. Waxa weeyaan record temperatures waa ku yaryahay. Soomada garan? Marka datada taada markay saasoo kale isugu dhex yaacsan tahay oy saasoo kale aynan category cayiman u qabin, waxaad samaynaysaa into classes baad u qaybinaysaa. Marka badanaana waxaa fiican inaad isticmaasho classes oo toddobo, shan, soomaadan garan? Classesku yayna hasku badanin, shan, toddobo meelahaas waa inay classeska ugu ahaadaan. Next waxaan isticmaali karnaa, waxaan raadin karnaa waxa la dhaho cumulative frequency. Okay, marka hadda cumulative frequency haddaan isticmaalno, waxa weeyaan meeshan hadda waxaad leedahay less than here 99.5. 99.5 waxay ka yar. Hadda fiir, aan dib usoo laabano. 99 meeshan class boundarygeenu wuxuu ka bilaabanayaa 95 iyo wixii ka koreeya. Marka less than 99.5 waa maxay? Datada hee, meeqa data ayaan haynaa oo ka yar 99.5? Ma jirto, because 100 baaba u yar. Marka waxaad leedahay meeshan zero baad leedahay. Soo garan? Okay, haddana waxaad aadaysaa kii kale, less than 104.5. Soomadan garan? Waxaad aadaysaa lower limitka hee, lower limitka class boundaryga labaad, less than waxaad leedahay magaceed 104.5. 104.5 maxaa ka yar? 104.5 waxaa weeyaan wixii ka yar waa un labo un, sooma? Waa un labo. Dad u fiirsatid, waxaa weeyaan class boundarygeena kan 99.5 ilaa laga gaaray 104.5 waxaa weeyaan waa iska labo bisa. Soomada gar? Tan waxaad leedahay less than here, less than 109. Waxaad aadaysaa class bound lower limitka class boundaryga saddexaad. Marka less than 109.5. Marka 109.5 waxaa ka yar, waxa weeyaan waxaad fiiri, waxaa ka yar 10. Waxaad isku daraysaa labadan iyo sideed, labadan iyo sideed baad isku daraysaa. Soomaadan kar? Labada iyo sideed isku daraysaa. Marka ka soco, less than here, less than 114.5, less than 114.5. 114.5 meeqaa ka yar? Waxaa ka yar datooyinkan labo, sideed iyo 18. Marka 18 baad ku daraysaa 10kii, marka 28 ay noqonaysaa. Saasaad ku wadaysaa. Sooma gar? Haddana less than 119.5, 119.5, less than 119.5. Marka 119.5 meeqaa ka yar? U fiirso, 119.5 waxaa ka yar 13 baad ku daraysaa 28. 13 marka 28 ku darto, meeqa kusoo baxay? 41, 41. Hayay, kasii soco. Less than baa haddana leedahay, less than 119.5 waa soo dhawaanaysa 124.5. Waxaad aadaysaa boundary lixaad, less than 124.5. Marka toddobaad ku daraysaa 41. Marka hadaad ku darto, meeqa kusoo baxay? 48 baa kusoo baxaysa, 48 baa kusoo baxaysa. Tan waxaad leedahay less than 129.5, less than 129.5. Marka 129 waxaa meeqa ka yar? Waa one un, soo ma? One waxaan ka wadaa, one baad ku daraysaa 48, marka waxaa kusoo baxay 50, 49 baan ka wadaa, 49. Aye, kadib waxaa weeyaan less than, waxaad is leedahay midda tan hadda 134 baad soo qabanaysaa point five, 134.5. Marka iyadana waxa weeyaan one baad ku daraysaa, waxay noqonaysaa 50. Samaydan kale waxaan rajaynaya kule inaad fahanteen. Cumulative frequency wuxuu kaa caawinaya inaad ogaatid tirada tan hadda 134.5 waxa weeyaan meeqa data ayaa ka yar. Of course 50 baa ka yar, because waxaan haysanoo dhanba inta raw datada tan aad arkaysin dhanba way ka yar tahay 134.5. Marka haddaad rabtid inaad ogaatid 119.5, 119.5 meeqa data ayaa ka yar, Meeqa data ayaa ka yar meeqa? Cumulative frequency waa kutusaya. Wuxuu ku leeyahay 41 baa ka yar, 41 ayaa ka yar, somadan garan. Marka almuhim waxaa weeyaan, datadaada markaad saas u organize garaysid, wax fara badan baa kuu baxaya, wax fara badan baad fahmaysaa oo la xiriira datada. Classkee ugu badan, classkee u badan yihiin datadu, classkee u yar yihiin, tiradaas meeqaa ka yar. Waxaas dhan waxaad ka helaysaa markaa datadaada aad habaysid. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen cashirkan. Saa taqaaniinba, waxaan rabaa inaad la wadaagtiin ardayda walaalihiin statistic baranaya inay ka faa'iidaystaan cashirkan. Waa iska cashir oo bilaash ah. La wadaaga walaalihiin. Waxbarasho School Facebook pagekeedana kusoo biira. Okay, waa hagaag. Cashirka soo socda, walaalayaal, waxaan kaga hadlayaa histogram. Histogram waxaa weeyaan waa graph. Marka frequency distributionkan maanta soo baranay, waxaan rabaa insha Allahu inaan histogram ahaan idinku tuso habkaad u sawiri kartid histogram adigoo isticmaalaya Excel. Weliba Excel baan isticmaalaynaa. Kadib saaad u akhrin lahayd histogramkaagaas, aad datadaada uga akhrisan lahayd, ayaan ku baranaynaa insha Allahu. Cashirkaasna daawada.